Qaybo ka mid a bulshada Jubbaland oo isugu yimi shir halkudhiggiisu yahay aaya ka tashiga dibudhiska Jubbaland ayaa ku baaqay in shacabka dowlad goboleedkani ay isugu yimaadaan shirweyne lagu dooranayo madaxweyne kumeel gaadh ah oo maamulku uu yeesho, maadaama ay sheegeen inay dhammaatay muddadii 2da sano ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamku ay aqoonsiga siiyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay ku eedeeyeen in sifo sharci darra uu ku fuulay kursiga madaxtinimo ee Jubbaland. Madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween shirka ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in muddaxileedkii sharciyeynta ee Madaxweyne Axmed Madoobe ay dhammaatay, islamarkaana aanu Jubbaland ku metelin shirka ka socda xarunta Afisyoon ee dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir ay uga hadlayaan howlaha doorashooyinka.
Maanta waxaan rabnaa, wixii dhacay waa dhacay, fata ma fata. 2 sanaa la siiyey, 2da sano way go'day, way dhammaatay. Waxaa waajib ah reer Jubbaland inay xuquuqdooda u istaagaan, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamigana inay shacabka Jubbaland ay qadariyaan oo ay noo soo celiyaan, in ay garab nagu siiyaan sidii doorasho xalaal ah oo xor ah uga dhici lahayd Jubbaland.
Soo dhibaato ma aha qof 10 sano sharci darro ku jooga in la fiirsada, cadaaladna loo arka 4 sano qof jooga in loo arka isbeddelkiisa inuu xaq yahay in loo arka? Taasna waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ha ka fikirto xaqdarrada meeshaas ka jirta in isbeddel laga hela.
Shacabka reer Jubbaland dal iyo dibad way tashanayaan. Maxaa laga tashanayaa? 10 sano inaan loo afduubnaan hal shakhsi. Wax loo dhan yahay baana la dhisanayaa, meeshii xoraana la tegayaa.
Haddee nin wakhtigii ka dhammaaday hawl ma geli karo. Cadaaladda ha la eego, hadday maamul goboleedada tahay, hadday ra'iisul wasaaraha tahay, hadday beesha caalamka tahay, waa in laysu fiiriyaa cadaaladda. Axmed waa inuu noqdaa nin xilligiisii dhammaaday oo dadkaa ka mid ah.
Maadaama wakhti uu ka dhammaaday, qoraal ay ku caddaynayaan dowladdu ay ku caddaynayso in Axmed Madoobe wakhtigii ka dhammaaday, sidaas darteedna uu loo baahan yahay in Jubbaland dib u heshiisiin loo sameeyo, ayadana ka tashato, waa inay soo saartaa.
Dadkii la rabay in lagu dayday oo dheeftii dhaqanka haysay ee deegaan ballaaran intaa laga hayay in ay ku koobnaato laba degmo, taas waxaan leeyahay in ay ahaayeen in la siiyey fursaddaas ayadan wax siiyeen ee mas'uuliyadda ahayd. Fursaddaas kale wax hadda sii dhiibayeen oo aan weli laga hadlin, waa dhegeysanaya maanta dhan. James waa ninka la leeyahay si gaar ah inuu pressure ku yahay deegaankaas, dhibaatadaas hoos loogu celinayo iyo fursadda loo siinayo in ay meel ka tahay.
Waxaa xiga oo aan ka digaynaa in doorashadaasi haddii sida hadda ay ku sii socoto la furi doono doorashooyin badan, meelo badan lagu qaban doono. Broseska Soomaaliya ee muddada badan beesha caalamku ay kharash ku soo bixinaysay ama dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed u soo dulqaadanaysana uu geli doono khalkhal iyo isgarab socod, laba broses oo isgarab socdaa inay ka dhalan doonaan haddii aan la yeelin loona hoggaansamin talooyinka dadka reer Jubbaland ee halkan jooga.
War-saxaafadeed laga soo saaray shirka waxaa warbaahinta u akhriyey Aadan Afey Maxamuud oo ka mid a musharaxiinta madaxtinimo ee Jubbaland.
Waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka in muddaxileedkii ahaa boob u sharciyeyntii Axmed Madoobe uu dhammaaday maanta oo ay taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2021. Labo, in laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2021 aysan jirin meel uu Axmed Madoobe ku matalo bulshada reer Jubbaland, uu farahana kala baxo doorashada iyo meel kasta oo looga arrinsanayo mustaqbalka arrimaha Jubbaland. In ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu iska fogeeyo la shaqaynta Axmed Madoobe iyo wax kasta oo keeni kara inay ka aamin baxaan bulshada reer Jubbaland.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.